Kii waashmaanka
Ama waan raacay, labada boqol baan raacay. Ku soco, ku shub, ku shub, ku soco ugaasi.
Inankii waashmaanka ahaa, Cabdiqaadirow, ayaan u yeedhay. Waxaan ku idhi, walaal, nin caynkaas iyo caynkaasan hilibka kasoo iibsan jirnay oo maxaan ku rahday hilibka geela qali jiray baan ku idhi, adigu tag, maanta ma tegi karo, xaaladeedu ma fiicno, waa yar xanuunsanaya, madaxa ay xanuunaya, ii doon.
Haye.
Inankii waan diray, wuu ii doonay.
Haye.
Waan soo galay. Markaan soo galay
Ku shub samuurada ka dhiga waayde, waan raacanuune. Ku shub iyo fariid bes samuurada ka dhiga. Ku soco ugaasi.
Cabdiqaadir, waan soo galay, biyihii baan soo qaaday.
Adkaatay, adkaatay, saliidna waan ku dartay talo. Haye.
Qabqabtii iyo inankii intaan kicinayay waashmaanka iyo naagtii waa booday oo maxaan ku dhahday intay dharkeeda iyo alaabteeda qaadatay bay qol kala tagta.
Markaba, thank you for your subscribe walaal. Haye.
Yaan ugu galay isagii oo keliyaata.
Odaygaagii. Haye.
Haa.
Haye.
Biyihii waan la galay anoo gacanta ku sita.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadiroo, biyihii anoo saa u sido indhaha saa u kala qaaday.
Haye. Ta ku shubtay.
Indhaha markuu sidaa Cabdiqaadir ugu kala qaaday, uu arkay anoo disti biyaa sida. Uu soo booday, soo fadhiistay. Aniguna sidan intaan u fadhiistay baan ku idhi, biyahan kulul xabiib lugaha ku maydho, lugaha.
Ya. Laa ilaaha. Markaan idin lahaa anigaa idin raaci un ogaa. Qacaasay u dhacaysa. Ayada ku dhufay. Haye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Bal waxaas soo bal Marya runay madashadi marisay daawo. Caawa dhan baan ku lahaa ninkaasaan iskala jiro. Ku soco.
Biyihii baan soo kac soo uu soo fadhiistay isagoo naxsan oo moodaya inaan wax ku samaynayo, sidaad idinkuba u moodeen inaan wax ku samaynayo. Ayaan soo fadhiisiyey. Uu soo fadhiistay, isagaaba soo booday. Maxaa samaynaysaa xabiib? Maxaa samaynaysaa xabiib? Waxa ma samaynaya. Waxaad samaysaa, kac, biyan ku lugahan kuugu riixriixayaa xabiibi, laakiin soo qubayso, markaasaan wada hadlanaa.
Haye, inta xanaaqday qosolka taabta. Inta xawaa idinku dhacay. Ku soco.
Cabdiqaadir wuu soo baxay, wuu soo fadhiistay. Biyihii kululaa isagoo saa u gargariiraya oo yaaban ayuu lugaha la galay. Waayo wuxuu sameeyey buu ogyahay. Luguhuu la galay. Lugaha markuu la galay ee wuu arkay inay biyo ay aada u kulul aysan ahayn. Waxaan ku yiri, soo maydho, waynu wada hadlanaa. Wuu soo maydhay. Wuu soo maydhay. Saliid saytuun baa soo qaaday, jirka oo dhan baan u mariyey.
Ya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Saliid saytuun baan soo qaaday, jirkaan ugu duugay. Waan ogahay baan ku inaad daalan tahay. Quraacdii baan u keenay, beer yaroo geel baan usoo shiilay oo duqus yar leh, afkaan ugu guray. Cabdiqaadir waan soo fadhiisiyey. Waxaan ku idhi, idhegeyso, idhegeyso xabiibi, maxaad waxaa u sameynaysaa? Maxaa ka wadaa dadkan iyo naagahan iyo buuqan iyo waxan? Gurigeen miyuusan guri ahayn ee maaragtay guri dee aynu dee sifo sharciyeysan aynu ku dhisanay? Guri muslim miyuusan ahayn? Miyadan xalaal igu qabin? Miyadan reerkayga iga doonan? Waa maxay nimankan iyo naagahan isdaba ordayaa, hareeruhu eegayaa, yaaban yahay.
Wallaahi.
Maxaa kugu dhacay xabiibi? Maxaasaa igu galastaa? Waxaa dhacday markaa hareeruhuusaa weegayaa, uu yaaban yahay.
Ku soco ugaasi, ku soco, raallaha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maryan run bay iga xanaajiso, igu tirina soo raac, markaasay dhac iga yeedhsiisay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, intuu saa ii eegay oo yaabay, wax dhirbaaxaa iga jiray biguna, maxaad u dan leedahay?
Yaa.
Xaaj intuu sidaa ii eegay oo hareeraha eegay oo meel wax ka khaldan yihiin garan waayey oo wax dhirbaaxaa iga soo jaray biguna, maxaad leedahay? Maxaa khaldan? Na maxaa kaa khaldan? Na maxaa kaa khaldan? Waaba tii nolosha tale igu gubi lahayd, waaba taan u dhiman lahaa maaragtay miskiinnimadeeda. Nayax mugu sheegaa, idhaaf yaa xabiibi, joog, war hoy joog, war aniga hay eryi, war gabarh wanaagsan baan ahay, war gabarh baariyada baan ahay, war naagaga baarisa inta noloshaada ka dhiman heli maysid.
Maca sankor samarada ka dhiga. Haye.
Cabdiqaadir oo gebigaygiiba intuu saa i qabtay.
Kaalkeed baa helay dee, walla inaanan ka naxayn mar dambe.
Ku soco. Haye.
Cabdiqaadir oo sidaa intuu ii qabtay raqabada, intuu saa ii jiiday raqabada, saa ii soo jiiday.
Haye. Halkaa.
Haa, halkaa.
Haye.
Intuu saa ii soo jiiday buu, naga bax, naga bax, naga bax, anigu kuma fahmin, naga bax, majin baa taha, ma shaydaan, maxaa taha?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Na maxaa taha? Na iga bax, waad iga furan tahay oo kowba dalqaad baad igaga furan tahay, oo tii labaad baad igaga furan tahay, oo dalqaad saddexaad baad igaga furan tahay, asaagayna ugu xalaalsan tahay, gurigayga dambana kuguma arki karo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, xanuun badanaa. Haye.
Cabdiqaadir, waan cararay, waan ooyay, dhulkaan isla dhacay, halkanaan ka booday, reerkayga baan u tegay, hooyada baan tegay, hooya wuu ii furay, hooya wuu furay, hus bay ku tahay, hadduu ku furay mafeer baa ku jabtay, naga aam. Reerkayga cuqdad baan ka qaaday, noloshaan ka soo baxay, adigu waan cararay Cabdiqaadir oo halkanaan ka booday. Adigu Cabdiqaadir oo dhowr bilood baan sidii qof yacni nolosheeda aan maaragtay wax dambe iyo nin wanaagsan iyo mid xun iyo waxbaba helaynba ayaaba noqday. Dhowr bilood baan ka fekerayay.
Hala ciil weynaaye, imse cadhaysan. Ku soco. Talo ninkaa ma ka aarsan doontaa? Laakiin ani waxaan aaminsanahay inay aarsanayso gabdhaha Soomaalida oo cadaab. Ku soco.
Cabdiqaadirow, iskaga soo tegay. Ninkii baan iskaga soo tegay iyo magaaladiiba, gaari baan iska soo raacay. Haddaan gaarigii iska soo raacay, magaalo kalaan imi. Magaaladii markaan imi, reer baan u shaqeeyey, shaqaalaa noqday. Anoo dhowr bilood reer u shaqeynay, hooyo isoo wacdo, hooyo isoo wacdo, stress midhan oo gebigayguba nooc kala noqdan bay hooyo isoo wacday, igu tiri, naayaahe, inan in adeertaaya ayaa halkaa degan oo maxaan ku dhahdaa iyada shaqo kuu raadinaysa, orodo iyada u tag oo iyada la joog oo reeraa u shaqayna, ilaahay aan ku badin shaqaale jaariyadan, ilaahay ku badin ha noqonin oo nolosha ha ka dhicin. Weligeedba inta la iskala tago lakala furi jiray oo inta la isguursado haddana lakala tegi jiray. Hooyay macaaney, aan kuu duceeyey, orodoo gabadha u tag.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, waayahay baa idhi oo gabadhii baa lambarkeeda laysoo siiyey, waan wacay, iyadaa bay soo raadisay. Markii bay soo wacdayo waan ka qabtay, waan la hadlayo, walaal ii wara, sidee tahay, ma fiican tahay, halkaa joogtay? Halka xaafadda noocaasaan jooga, way ii
Guys, nabiga ku sali calayhi salaam. Sheekadu hadday adkaanaysaa marka. Hadday aarsanaysaa u fahmay shaashaddan inoo garaaca. Nabigana ku saliya. 2500 qof ku joogtaan, please shaashada garaaca no. Labadiina 1500 ku joogtaan. Hal mar shaashada garaaca 10 daqiiqo keliya. Sheekadu meeshii ugu adkeyd baa gaadhnay. Oo ninkii odayga ahaa aa hadda loo geli rabaa. Ku soco ogaashoy.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan gabadhii baa ii timi, gabadhii baan u tegay markaa.
Haye.
Gabadhii markaan u tegay, waxay igu tiri, walaalo soo dhawow, waa kan gurigayga iska joog, walaashaa baan ahay, halkaagan iska joog. Gabadhii baa isoo dhaweysay, gabadhiibaa waxaan ku dhar ii iibisay. Cabdiqaadir, intaan shaqaysanayo xataa lacagtii waan haystaa, dharna ma iibsan jirin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gabadhii baa dharkiiyo wixii iisoo iibisay, baatiyaal iyo wixii iisoo iibisay. Halkii baan iska imaaday. Gabadh bahal gabadhoo reer magaalo kaale aragoo aad yaabto ayaan u tegay.
Haye.
Gabadhii markaan u tegay, aan gurigeedii aan tegay, halkii baan iska joogay, waan iska yardegay, dhowr bilood baan la joogay. Nin waxaa qaba aada u wanaagsan markaa gabadha
Yaa.
Nin aad u wanaagsan baa qabo oo way u sheegtay, waxay tiri walaashay baa ii timi, dumaashadaa isbarta, way i bartay. Dumaashada ma isku eegtihiin buu igu yidhi maalin, xataa ma isku eegtihiin buu ku yidhi iyada, dumaashada ma isku eegtihiin? Markaasay tiri bisinka bal arag wataasi video call intaan wax soo hagoogta cararay bay i tustay. Markaasaa nin aad u wanaagsan ah furfuran buu ahaa markaa.
Inaa lillahi.
Aad u furfuran. Cabdiqaadir wiila soo hadlaa, Facebook igu soo darsaday, waan la hadlaa, iigu dhiib buu dhahaa markuu la hadlayo. Markasta isla hadlaan, waayo waa qurbo jooga horta, dumaashigay wuu maqan yahay.
Haya.
Waan la hadlaa, kaale arag maxay, nin wanaagsan, biilka lacag buu kusoo kordhaya, wuxuu yidhahdaa dumaashidayna ha soo shopping garaysta, intaa ugee intaasi. Waxaan ku idhi gabadh wanaagsan wanaagsan weeyaan.
Haya.
Cabdiqaadirow, soo eg, soo jees.
Okay. Salaada ay taagan, aniga soo tukanaya. Faadima ka sii gur ama Shakira ama Maxamed, qofkii jooga ku saafa.
Okay, waxaa dhacday markaa hadday haddana adkaanasaaye, waxaa dhacday inuu ninkeedi yidhi waan imanayaa, waan soo degayaa.
Haya.
Waa nin aad u furfuran, Facebookan iskugu jirnaa aniga dimaashiyo xabiibi, Facebookan iskugu jirnaayo, loofka ilama dhaafto, anna waxay soo dhigtay
Asmi adaa ka guraya miyaa qaali?
Ku soco qaali, ka gurwacay.
Ka gur xabiibti, ka gur.
Hay.
Cabdiqaadir waa ka maray. Dumaashiyo, maaragtay, loofka lama dhaafto, ana lama dhaafo, walaahi maasha Allah waad isku eegtihiin, in yarunbay kaasan dheer tahay, kaala iska arag. Haa walaahi waa gabar furfuran wakaa. Waxaan ku idhi halkaasaan kaftanaa, dad isbartay oo aada iskugu wanaagsan oo wada kaftamaan nahay. Adigu waxbayaan hadal kugu danaasmaaye, dumaashigay waa kayidhi waan soo tegayaa, dumaashi waan soo baxayaa, maxaan hadiyad kuu soo qaadaa? Markaasaan ku idhi dumaashi walaahi ma garanayo de mobil un ii soo qaad, wax kale anigu ma garanaye, wixii adigu dee madaxaaga kusoo dhaca, qalbigaaga kusoo dhaca. Haye waaya dumaashi.
Ugaas, markaa maxaad dareemaysaa markuu sawirada soo dhigo Facebook, eed loofka u saarayso adiga?
Waan ma Dhaafo, maya, ma dhaafo, waan u saaraa un.
Dareen yar ma kugu jira? Haye, ku soco.
Isna bismillah rabileygu ii soo galaa, taankiyo dumaash waa maasantahay dumaash, maasha Allah dumaash. Markuu aan wax soo dhigto isagu qoraal buu isoo qora.
Adkaad.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan isagu wuu soo degay, waxay igu tiri wuu imanayaa guriga sidaan u hagaajinay gabadha walaashay inadeertay waa gabadh aad u gaariyada, waa gabadh aad u baariyada, waa gabadh aad iyo aad u maxaan ku dhahdaa aad yaabaso sida ay maaragtay ninkeeda iyo reerkeeda u haysato. Reer magaalnimada waxyaalaha ay soo iibsatay anaaba ka yaabanba.
Adkaad, ku soco.
Halka waxaa dhacday halkaa markay maraso ayuu yiri, ayay igu tiri wuu imaanayaa waqtiga caynkaasu imaanaya, gurigii baan la hagaajina, gurigan la kala bedina, ruumiyaal dhiga, maxay dhiga, daaya dhiga, adigu wixii oo dhan. Gabadhii ninkeedii usoo degay iska garan kartaa. Asmaay halkanaan ka ordayo, waxay samaysay naadeertay, waxay igu tiri waan doonayaa, adna guriga sii joog, cashadaa yar kusii tuur, noocaasa sii samee. Gabadh aad u cunto macaan baan markaa anigu ahay, aad u cunto macaan. Intii halkan dee nimankan madaxda iyo waxaan aan u sameynayena, maarata cuntadeedu marba marka kasii way kasii macaanaanaysay.
Imise aaminsan ugaaso cuntada ay kariso ayuu ninkaas ka helaya? Ku soco.
Waa nin aad u cunto macaan, waa inan aad u cunto macaan baan ahay. Ninkii dumaashigay ahaa walaashay waa doontay, cuntadii baan anigu sii kariyey. Hadda adkaanasaaye dhar ayadu u diyaarsatay in ay xidhato habeen dambe, ay igu tiri dharka habeen dambe xidhanayaa, kuwaa waan ku seexanayaa, kuwaa habeen dambe ku casho teganaa, kuwan beritoole gurigan ku joogayaa, kuwan inantan inadeertay waa reer magaal, nolosheeduba waa wada jadwal, waxay beriyasaa dambihiisaa ku samaynayso, wax walba way u qorshaysan yihiin, waaba qorshihiiyo qofa.
Ku soco.
Waxay samaysay halkiiba, maxaan ku dhahdaa, kuwii ay tiri habeen dambaan ku casho teganaa, intaan soo qubaystay oo cadaradeedii marsaday oo barafuunadeedii marsaday oo kaale arag iska dhigay oo make up marsaday oo ilaa xirbaha gashtay hagaajistay oo kaale arag iska dhigay baa waxaan isha diiradda mar walba ku hayay oon aad u qurux badnaa kuway tiri habeen dambaan ku casho tegaya.
Waa wareey. Ayaa aad u shidnaaba.
Haa.
Adkaatay, ku soco.
Kuwii baan xidhay, isku taagay, alla indha adagya. Kuwii baan xidhay, waan isku taagay, waan ishagaajiyey, cadarka, barafuunka, timo waxaan leeyahay aad u qurux badan oo madmadow oo jiljilicsan oo dhaadheer.
Iyagana wudhma ka siisay?
Maya, kamaan siin.
Ku soco.
Laakiin timo qurux badan baan leeyahay, umaan baahna yacni inaan timiya wax hagaajiyo oo gebigoodaba intaan saa u furay, intaan saa u furay oon ka furay, maxaan ku dhahdaa, biinkii ka furay oo aan feedhay oo aan maqas halkan yaalay ay leedahay saa u mariyey.
Adkaat. Ugaasa, gabadhii ninku qabay ma ka qurux badnaan doontaa? Ninkii ma ka heli doonaa? Ku soco.
Oo aan bahal maqasa sidaa u mariyey yaa ayaan halkan fadhiista, cuntadii wax walba hagaajiyay, guriga uunsiga saasaan ula wareegaya, cuudka uunsiga, cuudka uunsiga, cuudka uunsiga. Halkanaan ka soo boodayo, waxaan ku idhi, waata telefoon soo qabadsiisay, ogaasoy ina adeer, waan soo socnay, waan soo dhownahay, cuntadii ma karisay? Haa, cashadii sameeyey. Haye waay, waxaad samaysaa albaabada ee daaqadaha fur. Cuntadii miyay ka ursanaa? Maya. Waan kuri cuntadii daaqadihii waan furay, waan ka saaray, cuud iyo uunsi baan intiis daba waday. Anigu markastaan shidayaana waan ku shidaa cadara yar baan guriga ku baalkiya, roogaga cadara yar loogu talagalay baan ku shushubaa. Waxaan kuri kaale arag.
Adkaat.
Albaabka ayaan sidaa u fura.
Waa waree.
Albaabka waxaa soo horeeya waa dumaashigay baa soo horeeya iyo iyada isagaa albaabka gaw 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 ka siiyey.
Waa waree. Oo ugaasoo kala kacsanna arkaya.
Haa.
Ku soco.
Waxaan guryadaa dambaysa.
Lagu
Waan hagareeyunaya odhan.
Waxaa dhacday albaabkii waan sidaa u furay, markuu saa soo garay albaabkii waan sidaa u furay. Albaabkii markaan sidaa u furay ayuu yidhi, salaamu calaykum, war qoftaasi ma ogaasa? Markaasaan ku iri, haa dumaash.
Adkaat.
Iyadu sidaasay eegaysaa, qoortii baa dheeraatay, siday ii qoraansanaysa sidaasay iisoo eegaysaa oo isagaa kasoo horeeya. Markaasaa waxay indhaha isaa iigu gubaysaa. Markaasaan yaaban tahay, markaasaa aniga waxba igama gelin.
De waa gabadha dharkeedii ku labisatay walaalo, dharka ninkeeda ku raaci lahayd baad adigii ka hor xidhatayba. Ku soco.
Markaasuu igu yiri, maasha Allah dumaashi ugaaso. Markaasaan haa kadinka waan ka hor dhaxday, waan sii yar hor socday, dee qumanayna waan sii yar hor socdayo. Markaasaan soo dhawaada dumaashi, maasha Allah dumaashi. Oo markaad kamarada igala hadlaysid waxaan moodi jiray bismillaah, kamarada lifekaad kaga qurux badan tahay. Teeda kale kamarada waxaan ku haystay gabadh gaaban, ilaan gabadh dhaloontiyo inta dhar leegba, maasha Allah, kor iyo hoosaasuu eegayaa, maasha Allah. Gabadhi way yaabanta, saas eegaysaa, way taagantahay. Markaasaa boorso yar bay waday, boorsadii yarayd albaabka kadinkay dhigta. Markaasay iska soo gashay, saasay eegaysaa. Markaasuu yiri gurigii baa lasoo galay, albaabkii bay gabadhii xidhay, saasay eegaysaa. Markaasuu markiiba intuu dharkiis ka soo bixiyey uu soo noqday, uu soo baxay, iyadoo saa eegaysa hadli kari la buu ku yidhi, meeday xabiibi, caawa boorsadii yarada siday? Waa boorso mar hore ay kaga timid dee iridda albaabka laga soo galo.
Way masayrtay, ku soco.
Boorsadii bay tiri, haa boorsadii maanaa siday ma. Markaasuu bisiga boorsadii ma gaarigaad kaga soo maaragtay, gaari bay watay, gaarigaad kaga timi. Adigu albaabkii wuu furayo, albaabkii hore furayo, boorsadii bay kadinkay taalla, xagganaad kusoo ilowda xabiibi. Haa sax, haye soo gal.
Imise aaminsan boorsada in loo sido ugaaso? Ku soco.
Boorsadii guduhuu la galay, gudaha hadduu la galay, waxaan ku uri gabadhii Odaygeeda kaxeeyey oo ku yidhi, "Kaale xabiibi, waxaad ii furtaa boorsada heblaayo, boorsadaas yar furo, iga soo saar." Maxayo adigu dee gudaha la wada galayo, waa laysla hadhadlayaa. Anigu barti baan u fadhiyaa, waaba fadhiistay, cashadii baan soo diyaariyey, cashadii baan soo qaaday. Waxaan ku iri waan soo fadhiistay, miiskii baan ku diyaariyey, welcome dumaashi baan halkan ku qoray, aan ku diyaariyey. Waxaan ku iri halkii baan fadhiyaa.
Adkaad.
Suuligu galay, wuu soo qubaystay, tuwaalkiisa isku soo qalajiyey, macawuus iyo garan fiinaay wuu soo xidhay. Gabadhii dhar kaloo ay soo xidhatay, sad kale soo xidhatay. Qolkii waa laga soo baxay, isagu deg deg buu soo baxay. Ogaaso unbuu halka kale, hee dumaashi, kaalay soo fadhiiso, kaale nala cashee, kaale waan isla cashaynanaay. Markaasaa waxaan ku cashadii baan halkan la wada cunay. Markaas wuxuu leeyahay, "Alla gabadh gaaban baan kuu moodayey, alla waxaan moodayay inaad i yar cayilan tahay, wejiga kamarada way weynaysiisaa, show bahal yaro weji yar oo shushuban baa tahay, maasha Allah, gabadh dheer baa tahay, gabadh gaaban baan ku moodayey, maasha Allah." Cuntadii buu xaaskiisa markay cuni weyday wuu soo qabtaa, afka ayuu ugu guraa. Markuu laba saddex jeer afka u geliyo buu dhahdaa, "Wallaahi dumaashaday afkan u gelinayaa, inaadan keligaa halkaa fadhiyan dumaashay, tolaayo tolaay, ma dumaashaday saa yeegaysaa oo dumaasha am afkuu geliya."
Adkaad, ku soco.
Dumaash haa, may dumaashada waa in afka u geliya, sharci baa ka yaala. Waayo waxaan ku uri saacadahaas inay xaaladuhu inagu agjeexjeexaan, dumaashaday maaragtay ay dareento maaha inay yadba maaragtay bilaa saaxiib tahay yaa.
Adkaad.
Intaad kaagii lagugu talagalay aad ka helayso, yaa dumaash, intaad kii lagugu talagalay aad ka helayso, waxaan ku uri Anaa kuu jooga.
Anaa kuu jooga. Ku soco.
Waan kacayoo asmaay, kacitaankan saa u kacay ayaa waxaa dhacday inaan, maxaan ku dhahdaa, inay iga qabsatay shalmadii yarayd aan sitay ayaa kursigu iga qabsada.
Hay.
Kursigii iga qabsaday wayba timahaygii sidaa uga qaadatay maradu. Waa ka yidhi bismillah, goor uu timahaygii dib u soo qabsaday sidaa u taabtay.
Adkaad.
Goor uu timahaygii intuu sidaa usoo qabtay, maasha Allah dumaash, wallaahi timaha kugu tegay, ninka ku helaa nasiib badanaa.
Ma gabadh, ma ninkii gabadha qabay?
Haa.
Yaa.
Shalmad baan xidhnaa Cabdiqaadiroo, waa la cashaynayey. Deetana waan kacay, kursigaa iga yar qabsaday markaa shalmada.
Hayo.
Marka shalmadii iga yar qabsaday buu dib iga yar bahalkaysatay. Deetana timihaygii oo timo dhaadheerna waan lahaa, markaasuu timiintu saa u taabtay buu, maasha Allah dumaashi, waaw dumaashi, timaa kugu tegay.
Waryaa hesho, hablaha Soomaalidu laba iyo saddex waa lala guursan karaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inaan aan shalmadiisa iskugu celiyay. Gabadhii saasay waa anfariirsan tahay, way yaaban tahay, saasay eegaysaa. Aniga shaqadeyda ma aha, shaqadeyda ma aha. Anigu waan labistay, wax khalada kuma samayn, dharkeedii bes baan xidhay. Anigu sad ay igu tiri waan habeen dambe, habeen dambe ayaan maaragtay kula casho tegaya un baan xidha. Dee Dadka walaalihiina haa, sad baan xidhay ay qorsheynaysay inay habeen dambe kula casho tagto.
Ma dharkeeda xidhantay? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waaba Sanbacada.
Maya. Cabdiqaadir, dadka walaalihii wax way wada xidhaan, wax khalada ma samayn, ninkeeda kuma dhegin, kuma boodin. Ninkeedu nin iska fufro, marka hore waan wada kaftami jiray, kaftan caadiya naga dhexayn jiray, way ogeyd, kamana cadhoon jirin.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Wararkii habeen dambe ku casho tegaysay. Hablo, ma yeeli leydeen gabadh kula joogta inay xidhato maryahaagii, weliba kuwaad habeen dambe ku casho tegaysay, odaygaagii yimid? Ma ka yeeli leydeen? Waryaha hesho, way ogolyihiin baba. Waan yeeli lahaa oohinta weligii ma yeeleen waa qosolka. War raga, waad maqlaysaan. Ragow, waad maqlaysaan. Wallaahi oo bilaahi waad
Hadaa guriga ku keensataa, ku socogaasay adkaat.
Yaa. Ku soco waasay.
Haa, waxaa dhacday markaa adigu kaftanku marka hore uu naga dhexeeyay, laakiin markii dambe dharkeedii waxaan xidhay inaadeertay malaha way iga xumaatay adigu, laakiin gabadh iska qalbi fiican baan ahay, dan iyo waxaa hele kama lihi. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, gurigii baan sidii ku wada joognay.
Gurigii baan sidii maxaan ku dhahdaa, kaale arag dumaashigay Cabdiqaadirow wuxuu noqday nin aad iiga fikira, aad iigu roon.
240 baa tiran ogolaanayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah iska barakay dadkan. Haye.
Dumaashigay nin aad iiga fikru noqday, nin aad iigu wanaagsan buu noqday, nin maxaan ku dhahdaa bishu markay dhammaato iyo markay kala barka tahayba lacagta isiiya. Cabdiqaadirow uu noqday. Markuu noqday Facebooka waxaan ku uri waxaan soo ilaa iyo heer wuxuu gaaray kariimada soo baxa, qof kasta oo soo baxa kariimada marsado. Iyagoo originaala kariimada marsado, iyagoo originaal inuu iisoo dhiibo oo igu yidhaahdo kariimadaasaa faceka u fiican, kuwaasi jidhka u fiican yihiin, timaha kuwaasa u fiican, timahaaga maasha Allah waad ka shaqaysay, haddana anaa kaala shaqaynaya, ilaali, gabadh aad qurux badan baa tahay, maxaan ku dhahdaa, wax kastoo jeceshay anaa kuu soo diraya, iska daa kariimada feega ah, magac kaluu iigu soo diraa. Xaaladdu halkaasay marsaa.
Haye, hablo weligiin gabadh kaa qurux badan ha ka dhigan macaamixiisad, haddii kale waa la qaadanayaa gabadha. Waad maqlaysaan baa malaynayaa. Ku soco, ninka waa la qaadanaya. Annagu waa waraabe, waraaba miyuu diida ari yaa neef Bari buuran leh waraabo miyuu diidi karaa?
Cabdiqaadirow.
Uu goosanayaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso hadday adkaanasaaye waan wada sheekaysanay aniyo dumaashigay.
Ma ninkii adeertaa ruma ninkeedii?
Waa ina adeertay, haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuu ii soo bandhigtay, waan isshukaansanay, waanu meel baan wax wada dhignay, jacaylka adduunkana dhex maray, kaale arag, lacagta adduunka ii soo diraa. Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa barta adoo jooga inaan dacwad ku bilaabo, maxaad ka qabtaa ugaasoy?
Dacwaddu gabadhiisa u bilaabi lahaa, adigu ku bilaabo.
Anuu ii bilaabay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma ninkaa khaldan mise gabadhana khaldan? Labadaas ii kala sheega, ninka mise gabadha? Ku soco. Acuudu billaah.
Cabdiqaadirow dacwadii buu ii bilaabay anoo halkaa igaa jooga. Ilan xaas baa u qornaa, looma baahna in maaragtay uu de aan imaado oo maaragtay wax la dhigto iyo bahalka, waa gabadh xaas baa u qornayd. Adigu ii bilaabay dacwadii uu ii wadwaday. Markii dacwadii ay wax walba ii hagaageen oon halkii 8 bilood oo dambe sidii usii joogo, oo lacagtu saa igu socoto, uu noloshu saa igu socoto, uu hadal macaanidu saa igu socoto, habeenii maalin khadka ugu jiro, kaali iska arag, ayaa wuxuu yidhi wax walba waa kuu diyaar, laakiin iminka imow halkaa safaaraddasaad tegaysaa, intaad jidka soo socotana meherkaagii baa dhacaya.
Subxaan Allah. Haye, Ilaahay kaama aqbalo, maku dhahaa ma habaaraa waaye. Haye, warya guryaha muslimiinta waa baaba'een. Ku soco.
Waayahay baan Cabdiqaadir, halkan aan ka bowday, lacagtii baa la ii soo diray, shoppingka, tii shoppingka, tii tigidhka, tii wax walba, kaalayska arag. Waxaan tegey Addis Ababa. Addis Ababa markaan tegey oo intaan jidka sii socday reerkii la hadlay, wax kasta wax kasta adigu la dhamee, way guursaday.
Subxaan Allah. Haye.
Intaan jidka soo socdayba ninkayga buu
Ma ogtahay markaa walaashaa ugaarso in ninku guursado xaafadii kaa doono?
Haye.
Haa, waxaan intaasoo dhan u aamusanay koley dadka dad dee maaragtay ehela oo maaragtay waa laswada ogaanayaa. Aniga waa layla soo hadlay, haa baan idhaahdaa uun arrintaas, haa anaa idiin soo diray, waa sax, waa run, way jirtaa, dad ii gurinaysan ii gur, adigu waa lay guriyay Cabdiqaadir, waa lay siiyey.
Haye, laa xawla walaa quwata illa. Imisaa sugaya intay ugaasa xaaladu jeexjeexayaan? Gacanta soo taaga. Walee kaama naxa caawa wixii ku helaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka ordaye.
Thank you Fati for your subscribe walaalo. Allah ha ku sharfo.
Thank you uno.
Haye.
Halkan aan ka orday in adigu 2 bilood markaan haddana joogay, Cabdiqaadirow fiisihii baa lay siiyey, tikidkii baan goostay.
Waan tegey. Markaan tegey waan imi, hadda qurbo joog baan ahay. Waan joogaa markaa.
Wadankay timid soo sheega, car soo sheega, car garta wadankaas ama toos waan gartay markiiba ku soco.
Qurbo joog baan ahay ninkayga.